Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamnay dhammaantiin. Waxaa filiyaa inaa wada caafimaad qabtaan. Waa anagii, waa Baha Calibaar Official, waa anigii Calibaar ahaa iyo ilma Calibaar baana ag fadhiya. Maanta waxaan wadnaa challenge-gii dunida ugu qosolka badnaa. Raggan saaxiibadayada aade waxaan kusoo dhaweynaya Aadan. Aadan baa kusoo dhaweynaya. Aadanow, kusoo dhawow saaxiib horta YouTube-ka Calibaar.
Horta saaxiib, baa dhowahay, aad baan u salaamayaa. Inkastoo ayaamaha baalka horta bilow yahay, waxaa dhib lamar dheef laguma helo. Soomaalida ku mamaaday yar waa maqlaysaa. Horta aniga sheekay igu yaabka badnayd waxay ahayd naag ba horta ahayd dadka isku diri jirtay. Weliba hadda aniga Xuseenka ag fadhiya waaba isku darta gabadha daraadis baa ufursan. Marka ma taqaanaa naagtu naag waxay horta war badan oo hadal badan oo dadka isku dirta. Maalin waxa maqashay masaajid xagan ku yaalo Abu Hureyra bi ag maraystay, maqashay dadka waa la cadaabiyaa, qofka qof isku dira. Dee nabiy waa taqaanaa, nabiy laa taqul janna waxay ahayd xadiis baa u malanayaa Nabi Maxamed, Allah naxariis, sallallahu alayhi wasallam. Naagta way maqashay nin le Xuseen oo ka shaqeeya channelka Calibaar Official, waaba ka maamulay xusuus aad maahay wiilkii aad ma taqaanaa Xuseen daba dareemaya in horta xaaladda adag tahayo qofta taa hadda kor isku dartay gabadh ayaa kaxaysay. Gabar baa daraad ufra laba carruur ayaa haysay, la dhihi jiray Saciid iyo Cabdisaaq baa la dhihi jiray carruurta labada. Horta way dhinta, Allah u naxariisto. Hadda naagta wuu dareemay in naag tahay, loog buu iskashay. War Xuseen, war Xuseen, loog horta gelinaya ma taqaanaa. Haddaba aniga wax ogdee nin adduunya jooga maxaa aragti kolaa waxay ahayd maamaha bay ahayd yarow.
Aad iyo aad.
Ninka aad loog buu iskashay. War Xuseen, magdbaca walaal hee alla maxaa aqra warjaala si adiga wareega aniga wargeen maye. Marka aniga ma taqaanaa tii igu habna taas ay ahayd naagtu naag caadi ma si adiga war aakhira wareega aniga geen maye, taas ay aniga kuna saaxib.
Ninkaas wuxuu Aadan waxa weeye sheeko wallaahi run ahaantii qosligeeda ninka Xuseenana waxa weeye wallaahi bilaahi tulaa sheeko aad iga qoslisa weeye. Dee waxa weeye dhalinyaro, adinkuna subscribe tiyo like tiyo share naga haysan. Tan waa challenge-gii, waxa weeye sheekadii ugu horreysay maanta bahalku iska bilowiyey. Waxaan ku furfurnaa sheekooyin, prank-iyo, challenge-yo kala duwan, inta waa soo wadnaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Xuseen. Xuseen sidaasna noogu sheekeeyo sheekadii ugu layaabka badnaa. Xuseen, kusoo dhawow Calibaar Official saaxib.
Saaxib gacli, waa ku dhowahay kodhe. Niyow dee subscribe-ta, like-ta, waxaas dhan, commentiga, waxaas dhan baan idinka rabaa kodha. Anna sheekada igu yaabka badneed waxay ahayd oday baadiyaa hadda kahor waxaa la yidhaahday oo fakri oo mataqaanaa neef uu soo jiitay, aduu wanbuu soo kaxaystay kodha. Wuxuu yidhaahday nin buu u yeeray arqala ah, wuxuu ku yidhaahday, "Niyo, neefkaana ii qashid baa rabaa." Kabacdi odaygii wuu la sii dardaarmay ninka intaa uguma tegin. Wuxuu ku yidhaahday, "Horta neefku waa qalaysaa biyo, hilibkiisa ii keenaysaa." Kii jareerka inuu dhaqaaqu rabo waa loo yeerayo, jareer shaqadabu ah ogta, waa loo yeeray. Wax lagu yidhaahday haddana waxaa la yidhaahday madaxiisana waxa ii keenaysaa baa la yidhahday, waxa la siinayaa islaan iyadoo indhaha hadda laga qalay baa la siinayaa baa la yidhaahday. Kabacdi dee ninkii jareerka haddana inuu dhaqaaqu rabay waxaa la yidhahday haddana wuxuu yidhaahday uus-uuskii waxaas dhanna dee waa ii keenaysaa dhiiggana wuxuu yidhi cunug dhiiggana wuxuu yidhaha cunug jinka qaba ugu qubeynayaa buu yidhi gowdhe. Kabacdi wuxuu yidhaahday mijiyaha iyo waxaasna waa u baahnaa, nin baa siinayaa isna xanuunsana guriga ii yaalla. Ninkii jareerka wuu yaabay, hey buu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday, warniyo waxaan waxuma codkeeda ku dhiman, codkeedana kuusoo duubnaayo mobeel baa ku. Marka wallaahi sheekadaas ay ula yaabka badneed waxaa intaa jooga aan arkay. Marka dee
Ninkaas ciidow heer wuxuu ka gaaray oo codka ii soo dub ka war.
War naga tag.
Wallaahi bilaa.
In adeerow.
Maahay faqri baa aga bilaa ku dhaa.
Warniyow.
Soo marin waa kaas waa laga ducaystaa kuwa laga dhacay ku jiraa dee.
Niyo horta Aadanow, waxaa ku yidhi niyo horta wallaahi saaxib ragga horta waxaa tiin talent le niyo ma garateen. Waxaa weeye horta Aadanow su'aal niyo habeen dhow TikTokaaga Lucas waxaan ku arkay niyo sheeke aad duubaysay niyo, ma garataa? Sheekadii niyo igu la yaabka badan waxay ahayd niyo prank miyuu ahaa ma sheeko dad aa wax weydiinaysa adoo meel xagga isaga oo ahayd waxaa adoo dad u yeeryeeriyo ku haya, maxay ahayd? Ii sheeg niyo horta habeenka sheekada.
Waxay ahayd duni bilaa dumar ah see u noolaan lahayd.
Bili duni bilaa dumar see u noolaan lahayd? Bal ayee adigaa ku weydiinaya, adigu see u noolaan lahayd duni bilaa dumar ah?
Horta waagaa yar horta adduunka lagu sheegay waa marxalad. Step step. Horta yaro su-aashu aad baa adag tahay. Su-aashana fil baa ka wadaa anaa ku fahansanaa, laakiin daba ma waxay ahaan qaraarac laguma dhutiyo. Aadan always aadan, ma fahantay? Day horta nin la yaraa kowdhe waqti badan horta sariirta keliya waa seexan jiray, joorarga iyo bustaa iyo waxba waxaan hadda hayaa go'a keliya, ma fahantay? Ta gacantaa saaran lahaa yaro aniga alyadu biliyad gacan waa gacan.
God waa god baa leedahay.
God waa god.
War naga tag.
Nin baa adkar wuxuu yidhaahday, la hubsan bay ahaato saartiyaal bay dhahay ama gacantaa saarno.
Gelinaya.
Haa.
Niyo wallaahi sheekadii horta intii baraakilda igu layaabka badnaad ba niyo wallaahi. Bal haddana waxaa weydiinaya bal Xuseen baa weydiinaya. Bal Xuseen saaxib, su-aashan ah duni bilaa dumara see u noolaan lahayd? Bal niyo, bal adigu see u noolaan lahayd shaqsi Xuseen ahaantaada, duni bilaa dumara see u noolaan lahayd?
Warniyow, taa wallaahi waa adagta xaaladdu kordhe. Wallaahi saaxib, dumar la'aan lama noolaan karo saaxib, kowdhe. Dee dunidan saaxib, dunida waxaan siri jion jam baa ku nool baa isdhahay, kuwa qoom hadda soo baxay wey, annaga ma aha saaxib, kowdhe. Annaga hadda nimca haysanaa, nimcahaasna dee Ilaahay noo daayay saaxibka Cali, kowdhe. Bal adiga aan ku weydiina, adigu see ugu noolaan lahayd?
Niyow, ma anigi baa igu soo celisay? Niyow wallaahi anigu dee duni bilaa dumar ah dee haddaba naag ma qabo. Hadda dunida aan ku noolahay, maadaama anugu iska nin iska abulo ahay, waxaan la mid ahay nin ku nool duni bilaa dumar ah, waa iska noolaan lahaa niyo anigu wallaahi ha. Team Cali Baar Official waxa weeye waa inu soo dhaweynaa. Intii nala joogtay nala jooga, inta naga maqan nagu soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa leedahin asxaabta? Hal iyo laba asxaabta, wax maxaa daawanaysa iyo kuwa kaleba maxaa leedahay?
Asxaabta horta waxaa leeyahay never give up, weligaa haniya jabinina. Sida Calibaar waa meeshiisa, Xuseen waa taqaana, TikTok baan iyo Xuseen leenahay oo tiib lakaasa dabraarka horta tabiyaha, daadihiyaha, duubaha, Cabdisaaq Boos fi kulli makaan bay wax dhigta carabiga, alladii yamshi fi kulli makaan, meel kasta soconaya asaga ma masaxdaan ku yidhi taa mana qadayo. Cashadii quraac isku sugaa ninka wuxuu qoday cashadii quraac isugu sugaa daraadan Saciid oo saa heri karto adii shantii madow qabe. Saaxib, waxaa leeyahay saaxib, aad baa mahadsantihiin, saan oo daawan soo qurux badan dahalkan hadduu falxayaa marba qurux badnaan doonaa insha Allah.
Asxaabta maxaa leedahan daawanaysa, hal iyo labo?
Asxaabta waxaan leeyahay dee team Calibaar Official kusoo dhawaada, dee share-ta, commentiga, like-ga, subscribe, wax oo dhan idinka dhankiina weeye. Marka nimayahow kusoo dhawaada aan dhihi lahaa, marka meeshu meeshiina weeye.
Mininka mininka waaye baa dhihi jiray reexamarku. Haa, hadda meeshu waa meeshiiniya, waxa weeye nagu soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa filayaa inaa wada raaxaysanaysaan. Waxa weeye hadda waxaan marnaa 110, insha Allahu tacaala asbuuc ka bacdi waxaan filanaa k baan filanaa insha Allah, 50K iyo meelaha anagoo marna baan rajeynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabtan daawanaysa iyo inta kaleba.